Idan adduunka waa laga wada tegayaa, waxaana la wada rumaysan yahay haadihi daar hiya daaru mamar, waddo inay tahay, qofka socodka ahi waddada uu qaado inay la mid tahay. Su-aasha adag ee u baahan qof kastoo bini aadam inuu isweydiiyaa waxay tahay: famaada bacda almowt? Tan inaad ka tegaysa waad ogtay, waana la hubaa, hortaana dadkii soo maray waa ka wada tageen. Maxaa geerida ka dambeeya? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Geerida ka baxsanaysaane ka ordaysaan waa idinla kulmaysa. Bini aadamku geerida ma jecla. Meel yari markay ku xanuunto xagga dhakhtarkaad u cararaysaa, waxaad hanti haysatoo dhan baad ku bixinaysaa, waxaasoo dhammina waa uun geerida. Bal haddaad dib u dhigi karta inaad dib u dhigto ama inuun inaad ka baxsato. Ilaahayna wuxuu leeyahy: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Waa idinla kulmayaa geeridaasi. Maxaa ka dambeeya? Huma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa ka dambeeya waxa weya in Rabbi lays hortaago. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Idan geerida waxa ka dambeeya waa alwuquufu bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay inaad is hortaagto. Waxaa ka dambeeya waa ima aljanna wa ima annaar. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay aayaadkaynu mar kastaba akhrino: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War ha dhimanina baa Ilaahayna leeyahy idinku aan muslim ahayn. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aadanuhu geerida wuu ka warwareegaa, laakiin waxay yidhaahdaan aqrabu shayin huwa almowt. Waxaa kuugu dhowi waa geeri. Abcad shayna bay yidhahdaan huwa alamal, waa rajo iyo dadku waad sii noolaan doontaa. Arja shay fi lxayaana huwa alcamal, waa waxaad shaqaysato. Waxa loogu rajo badan yahay waa waxaad shaqaysato.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.